Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, camal wanaagsan, cibaado suuban iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Xanuunka babaasiirta ayaa qaabka home remedy-ka ah ee ugu fiican ee la yskaga daweeyo ee looga dawoobo ee qofku uu kaga raysanayo ee uu kaga bogsanayo aynu muuqaalka ku sheegaynaa. Fadlan la sii wadaaga bulshada. Xanuunkaas waxaynu ognahay dawooyinkiisu inay adkaadeen ama ay dhib bateen. Haddaba xanuunkaa inta badan sida commonly ah dhowr qaybood baa loo kala saaraa. Laba ayaa u badan: waa mid internal ah oo gudaha markaa babaasiirta gudaha la yidhaahdo, iyo mid external ahoo babaasiirta dabadda la yidhaahdo, ama external hemorrhoid iyo internal hemorrhoid baa la yidhaahdaa luqadda caafimaadka. Haddaba maanta waxaynu ku sheegaynaa ashyaa haddii aad sida loo baahan yahay aada u samaysato aad kaga bogsanayso. Waxaynu halkan bulshada uga ballan qaadaynaa dadka kuwan aynu tilmaamayno sida saxda ee correct wayga ee well procedureka haddii aad marto qaabka saxda aad ku bogsan doonto biidni illaahi tacaala. Haddaba aynu u nimaadno. Waxaad marka koowaad aad dabka saaraysaa oo aad karsanaysaa digir ayaad karsanaysaa. Kadib digirta aad baad u jilcinaysaa. Sidoo kale waxaad biyo yar aad ku karkarinaysaa geedka aynu bulsho ahaan u naqaano baamiyaha, ograha ayaad biyo ku yaro karsanaysaa. Kadib waxaad isku shiidaysaa digirtii iyo ograha ama baamiyaha. Baamiyaha iyo waxaad isku shiidaysaa digirtii. Digirtii way bislaatay, waa digirta midgaduudka ee shaashadda inoo saaran. Way bislaanaysaa, aad bay u bislaanaysaa, farahay kala raacaysaa. Waa soo qaadanaysaa galaaska cabitaanada lagu shiito. Markaad doonaysa inaad cabitaan shiidato ayaad ku shiidanaysaa. Kadibna waxaad ku daraysaa, waxay isku wada shiidaysaa isku hal mar baamiyaha iyo digirta. Waxaad ku darsanaysaa qaato saliidda la yidhaahdo olive oil ama saliid saytuunka ayaad ku darsanaysaa. Hal kalaas oo caanaa baad ku daraysaa. Kuwani waxay kuu saamaxayaan marka koowaad calooshaada inay socoto. Marka labaad waxay dhayayaa baamiyuhu iyo saliidda la yidhaahdo olive oilku nabarka gudaha ka samaysmay ee babaasiirta gudaha kugu jirta inuu dhayo. Sidoo kale tuumbadaas ay saxaradu soo marto qeybta ugu dambaysa ee ay ka samaysantay babaasiirtu ayaa waxay noqonaysaa meel aanu marnaba qashin ku hadhin oo aanay si ismuuda oo sibibixa ayay u soo maraysaa saxaradu. Intan haddaba ma maalin keliyaad isticmaalaysaa? Ma hal habeen baad ku cashaynaysaa? Waa maya. Caanuhu waa noocee aad isticmaalaysaa? Caanaha lo'da oo laakiin safe oo aada loo karkariyey ayaad ku darsanaysaa. Aan kuugu celiyo, digirta ayaad karinaysaa, si fiican baad u bislaynaysaa. Markaad bislayso waad soo qaadaysaa, waad shiidaysaa. Markaad shiidayso waxaad ku shiidaysaa baamiyihii oo isagana biyo aad ku karisay, oo markaas biyo yar aad ku karisay, si fiican u karin maysid, biyaha dab biyo kululunbaa dabka saa ugu gelinaysaa. Kadib waa isku wada shiidaysaa. Hal qaato oo saliid saytuun ayaad ku daraysaa. Kadibna hal galaas oo caanaha lo'da ah oo iyagana la karkariyay ayaad ku daraysaa. Marka ay kaa qaboobaan ee ay isku qaboobaan ee markaa la cuni kara ama la cabbi kara ayaa sharaab ahaan u cabbaysaa. Sida xagga hore aynu ku soo sheegnay, calooshaaday nadiifinayaan, nabarkiibay dhayayaan, nabarkiina wuu bogsanayaa. Marka laakiin aad waddo muddo ugu yaraan 2 wiiga ayaad bogsashadaa dareemaysaa. Se laakiin qofka ka badiya ee ilaa 2 bilood wadaana wuu sii wadayaa. Mar kastana waxaad ka taxadaraysaa calooshaadu inay istaagto haddii aad leedahay babaasiirta gudaha ku jirta. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo u sii gudbiya bulshada aynu jecel lahay inay muuqaaladeenu ay gaadhaan, gaar ahaan dadka xanuunkan laga yaabo inay la dhiban yihiin, oo kasii ajarsada in qof walaalka ayuu ku bogsado ayaa laga yaabaa biidni illaahi tacaala, waanu ku bogsanayaa dadka saa sameeya. Intaasaynu kusoo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.